Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada warka Shabeelle TV kuwooda ugu doorka roon. Magacaygu waa Anise Cabdulaahi Maxamed. Qoysaska barakacayaasha ma haystaan hoy wanaagsan, waxayna ku nool yihiin guryo cooshada ka samaysan oo qabowga dhaxanta iyo kuleylka qoraxda midna aan celin karin. Qaar ka mid ah qoysaskaasi oo danyar ah ayaa dhowaan la gaarsiiyey teendhooyin loogu deeqay oo ay sheegeen in ay ku farxeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in Soomaaliya sanadka 2020-ka dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, iyada oo dhanka kale aqoon-yahanada dhinaca sharciga doorashada iyo dastuurka ay sheegeen in loo baahan yahay in ka hor doorashada la xaliyo ciladaha yaryar ee jira. Abukaate Sakariye Yuusuf oo ah aqoon-yahan aqoon u leh sharciga ayaa sheegay in dastuurka qabyada ah loo baahan yahay in xal loo helo si loogu dhaqaaqo fulinta qodobada muhiimka ah. Dalka Soomaaliya ayaa waxay dadkii ku dhaqan u muuqdaan in ay kasii guurayaan qalabkii dhaqanka ay u adeegsan jireen sida dambiilaha iyo weelashii kale ee ay ku qaadan jireen biyaha, ayagoo u bedelay isticmaalka bacaha. Waxaa laga dayrinayaa isticmaalka baraha bulshada, siiba ardayda wax ka dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ah, marka loo eego sida ay ardaydaasi ugu mashquulsan yihiin aaladahaasi ay isticmaalaan. Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda ayaa ku dooday in aaladaha baraha bulshada ay leeyihiin faa'iido xagga aqoonta ah. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu arkayay tabeelayaal la xiriira astaamaha wadooyinka si taxadar loogu yeero darawalada, hase yeeshee oraahda iyo qoraalada ay xambaarsan yihiin ayaa ku qoran afaf qalaad. Sidoo kale waxaa wadooyinka Muqdisho laga sameeyey goobo dadku ay ku sugaan gaadiidka dadweynaha oo la qurxiyey. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada difaaca hawada Sacuudiga ayaa sheegay in ay qabteen laba diyaaradood oo daroon ah oo ay ku soo weerareen Xuutiyiinta dalka Yemen, sida ay werisay warbaahinta dowladda dalkaasi, xilli maleeshiyaadka Shiicada ah ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah boqortooyada. Diyaaradaha ayaa beegsaday magaalada Khamis Mushait ee koonfurta dalka Sacuudiga, hase yeeshee ma sababin wax khasaare nafeed ah ama waxyeelo, sida lagu sheegay bayaan ay baahisay wakaaladda Sacuudiga ee SBA oo ka soo baxay isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ee dagaalka ka wada dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa telefishinkooda Almasira ka sheegay inay beegsadeen saldhigga ciidamada cirka ee King Khalid ee magaalada Khamis Mushait. Ugu yaraan 95 qof ayaa dhimatay weerar aana qabiil ah oo lagu qaaday tuulada Dogon oo ku taala bartamaha dalka Maali, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda dalkaasi. Kuwa duulaanka soo qaaday ayaa la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin qabiilka Fulani ee dega dalkaasi. Madaxweynaha dalka Maali Ibrahim Kayeta ayaa cambaareeyay weerarkaasi iyo xasuuqa loo geystay dadkaasi, isaga oo markaasi la kulmayay jaaliyadda reer Maali ee ku dhaqan dalka Switzerland. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay xasuuqa ka dhacay dalkiisa. Weeraro ay isaga soo horjeedeen beelaha Fulani iyo Dogon ayaa sababay dhimashada boqolaal qof ilaa iyo bishii Janawari ee sanadkan. Weerar bishii Maarso ay qaadeen koox dabley ah ayaa waxa ay ku dileen 150 qof oo ka tirsan qabiilka Fulani, kaasi oo noqonaya kii ugu dhimashada badnaa taariikhda dhow ee dalka Maali. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa hawada ka taageeray dowladda Maali si ay uga hortagto weerar kale oo dhaca, sida ay sheegtay afhayeenka ciidamada Qaramada Midoobay oo warfidyanada kula hadashay iyadoo ku sugan magaalada New York. Ugu dambeynna, ciidamada ilaalada xeebaha dalka Griiga ayaa sheegay in 7 qof ay dhinteen kadib markii ay qallibantay dooni ay saarnaayeen oo maraysay jasiiradda Lesbos ee dalkaasi.
Laba ka mid ah dadkaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen caruur, afarna ay dumar ahaayeen, halka midka kalena uu nin ahaa. 57 qof oo kale ayaa la sheegay in lasoo badbaadiyo oo la socday doontaasi kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada xeebaha ee dalka Gariiga. Mas-uuliyiinta Gariiga weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin shilka dhacay iyo dalalka ay u dhasheen dadka ku dhintay doontaasi ay la socdeen. Qaxooti badan ayaa kasoo gudbay dalka Turkiga, kuwaasi oo gala safar khatar ah oo ay ugu gudbayaan dalka Gariiga. Warkii aad kala socoteen Shabeelle TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ee khiyaartana daawanaysa xilligan waynaga intaa. Waxaa idiin wararmaysay anigoo ah Anise Anfac Cabdulaahi Maxamed. Tan iyo kulan dambe, dhammaanteeda waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.